Marlabaadka waxaa runtii ii sharafa inaan maanta kulankan ka soo qayb galo anigoo matalaya hay-addii garsoorka. Muhim ah xeerka maamulka maaliyadda ee qaranka hirgelintiisii la launch garaynayo waa wax farxada, waana wax qiimo badan. Taa markaa waa ku mahadsan tihiin wasiirka maaliyadda iyo dhammaan hay-adaha maaliga ahi inay nagu soo casuumaan. Talabaad, hay-adda garsoorku waxay ku leedahay role muhiima markay arrimaha maaliga noqoto. Waa marka koowaad horta waa meel dakhli ururin, dakhli badan oo baaxadli uu qaran ka soo galo. Waa hay-adaha ugu badan ee cashuuraha beriga ama dakhliga uu ka soo galo. Marka waa meel source weyn weeyaan. Mar labaadka kalena waxa weeyaan hay-adaha maaliga ah marka investigations la sameeyo ama wax la saxayo xilliga correctionka, hadday tahay hanti dhowraha guud ee qaranka iyo hadday tahay hay-adaha maaliga kale waxbaadha, aakhirka waxay kusoo shubmaan oy kusoo dambeeyaan hay-adda garsoorka. Aakhirkana waxay baadhitaanadaasi kusoo dhammaadaan garsoor. Marka hore xeeraalintay usoo gudbaan, marka dambena maxkamadaha yimaadaan. Marka halkaana waxa weeyaan waa marjaca u dambeeya ee marka wax la saxayo, markuu ama crime dhaco ama dee xeerarka aynu aragnay maanta maganasa si qalloocan loo dabaqo. Marka waxa kaloo runtii qodobka saddexaad ee uu garsoor ka soo galo waxa weeyaan xeerarka inta badan waxa dabaqa garsoorka. Marka xeerkaas waa loo baahan yahay, waana ku hambalyaynaya wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan tiimamkii ka shaqeeyey iyo baarlamaanka iyo guddiga dhaqaale ee golaha wakiilada, tiimamkaa isugu tegay inay dub loo eegay. Waa lagama maarmaan, waana runtii wax lagu hambaliyeeyo.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu daah furno xeerka maamulka maaliyadda dowladda ee xeer lambar 75/2026. Xeerkan waxaa lagu sameeyey kaabis iyo wax ka bedel. Xeerkan maamulka maaliyadda dowladda xeer lambar 2016 ayuu ahaa markii hore. Golaha wakiiladu waxay sameeyeen oo ansixiyeen wax ka bedel iyo kaabisna waxaa lagu sameeyey sanadkii 2025 ayaa lagu sameeyey. Waxaynu maanta halkan u joognaa dhaqangelintii xeerkan inuu si toosa u horgalo oo u dhaqaaqo. Waxaa ugu muhiimsan oo xeerkani diiradda saaraya dhismaha dowlad wadaagga iyo maamul wanaagga. Xeerku wuxuu qeexayaa mas-uuliyadaha hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo mid kastaaba waajibaadka shaqo ee ku aadan inay ogaato. Wuxuu xeerku diiradda saarayaa xoojinta isla xisaabtanka. Waxaa kale oo uu diiradda saarayaa hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda ee dowladda. Waxaa kale oo xeerku uu xusayaa, si weyn u faahfaahinayaa ka qaybgalka golaha wakiilada ee maamulka maaliyadda dowladda. Waxaa kale oo xeerku xusayaa ka qaybgalka dadweynaha ee maamulka maaliyadda ee dowladda, dib u habeynta nidaamka miisaaniyadda, xoojinta hantidhowrka gudaha. Wuxuu xeerku diiradda saarayaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo lunsiga hantida qaranka. Wuxuu kaloo uu xeerku si weyn u taabanayaa casriyeynta maamulka maaliyadda oo ah la doonayo inuu noqdo nidaam la jaan qaada oo casri ah oo digital. Waxaa kale oo xeerku muhiimad weyn siinayaa in dowladdu yeelato hal qasneed, Treasury Single Account, oo muddo dheer lagu hamiyeyey inuu fulo. Waxaanu rajeynaa haddaan wasaaradda maaliyadda inuu nidaamka qasnada dowladdu ee midaysan TSA gu isla hirgalo. Wasaaradda maaliyaddu xeerku wuxuu awood u siinayaa inay ogaato in deynta la gelaya ay noqoto deyn saxa oo waafaqsan nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda.
Xeerka maamulka maaliyadda, runtii xeerkan waa xeerka uu xafiiskayga ku shaqeeye hantidhowrka guud ee qaranku, waayo xeerka wixii lagu qabtay ku dabagalkiisa iyo accountabilitygiisa, xeerkan waa xeerkan wax ku jeegarayno weeyaan. Xeerkan waa xeerkan u eegno wixii la isticmaalayey sidii xeerku dhigayey ma loo isticmaalo. Xeerkan waa xeerka koowaad ee muhiimadda u ah Isla xisaabtanka waxaan runtii kusoo koobayaa kelmadeyda hambalyo aan runtii hambalyeynayo dadkii aadka waktiga u geliyey ee ka soo shaqeeyey iyo ciddii inaga caawisay ee dhaqaale iyo resource gelisay xeerkan. Ilaahay mahaddii ka sokow ciddii suurto gelisay inuu xeerkan maanta inoo ansaxo, dhaqangalna uu noqdo, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa.
Salaan kadib, maanta halka waxaynu isugu nimi launchingka ama xadhigga jarka ama gardaadinta xeerka cusub ee maamulka maaliyadda, oo runtii ah xeerarkii ugu dambeeyey ee golaha wakiiladu ansixiyeen. Runtiina xeer halbowlaha u ah qarankan, oo runtii ma waxa weeya wadankani dee wuxuu ku socdaa waa dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda. Marka kolley xeerarkeenu qaar badanoo waxaa jira isbedel u baahnaa oo aan ahayn si casri ah. Marka runtii xeerkani waa xeer casriya oo la jaan qaadaya hababka kantaroolka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda. Runtii xeerkani meelo badan baa isbedel lagu sameeyey oo isla xisaabtanka iyo maamulka maaliyadda la xidhiidha, sida casriyeynta iyo nidaamka iswada ee IFMIS-ka loo isticmaalayo, hantidhowrka gudaha, khasnada, in hal khasnadoo treasury single account uu yeesho qaranku, maamulka hantida maguurtada ah, deymaha iyo deeqaha, warbixinaha xisaabaadka iyo digitalizationka. Dhammaan eriyooyinkaas oo dhami waa meelaha uu xeerkan lagu soo biiriyey. Runtii waan uga mahadnaqaynaa tiimamkii kasoo wada shaqeeyey ee waaxda PFM-ka wasaaradda maaliyadda iyo waaxda miisaaniyadda iyo xisaabaadka iyo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, iyo runtii dad fara badanoo khubaraabaa gacan ka geystay oo qaarkood halka joogaan ka waan uga mahadnaqaynaa. Runtiina xeerkani wax fara badan ayuu ku biirinayaa isla xisaabtanka qaranka, casriyeynta nidaamkeena maaliyadeed. Ka waxa weeyaan kolley inaynu waxaa isku dayaynaa xeerka inaynu sidiisa u apply garayno. Xeerku wuxuu sheegayaa xeer nidaamiyayaal iyo procedures in la samayn doono, xilli kuwana gacanta lagu hayaa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dhammaan saxeexi doona xeer nidaamiyaashiisa iyo procedureskiisa. Institutionada aynu wada shaqaynta leenahayna waan kusoo dhaweynayna inay runtii aynu helay xeer casri oo la jaan qaadaya nidaamka dunida.
Waxaan jecelahay inaan runtii mahad mugle u noqo wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo wasiirku, wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo dhammaan xafiisyada kale ee hoos yimaada ee ka shaqeeya hawshan. Xeerkanu runtii maaha xeer u adeegaya hay'ad gaara iyo wasaarad gaara iyo cid gaara. Waa xeer aan odhan karno waa hanti qaran runtii.
Waxaan anigoo ku hadlaya guddida qandaraaska qaranka magaceeda, National Somaliland National Tender Board, hirgelinta xeerka maamul wanaagga dowladda, PFM Act, iyo xoojinta isla xisaabtanka guud ee runtii maanta aynu wasaaraddu inoogu soo bandhigtay halkan iyo kaaliyayaasheedu iyo cid kasta oo ka taageertay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii maanta wasaaraddu maaliyaddu inay inoo soo bandhigtay habkii maaliyadeed ee dib loogu habeeyey xeerka maaliyadda. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Annaguna waxaanu ka qaadanaynaa runtii door muhiima. Wixii nagaga soo hagaaga waanu idinkula shaqaynaynaa.
Xeerkan maanta ina hor yaalla waa xeer ka ballaadhan xeerkii hore. Qaybuu taabanayo haddaan tilmaamo, wuxuu taabanaya dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan, haday tahay dowladda dhexe, dowladaha hoose, hay'adaha macaashka sameeya iyo dhammaan shirkadaha ay dowladdu ama heshiis kula jirto ama ay gaar u leedahay. Sidoo kale xeerkan waxaa lagu faahfaahiyey doorka qolo waliba ay ku lahayd, oo runtii xeerkaa hore aada u koobayey. Haddaan tilmaamo golaha wakiilada oo kale, wuxuu tilmaamayaa xeerkani Shaqada iyo xidhiidhka uu la sameynayo dhammaan hay-adaha aad baa loo ballaariyey. Haday tahay miisaaniyadda qaranka oo kale, barbilowgeeda golaha wakiiladu la jaan qaadaya, diyaarinteeda, fulinta oo dee hay-adan ama wasaaradda maaliyadda gaar u leedahay mooye, iyo inta ugu dambayso ugu awood badan oo awoodda oversight-ka la yidhaha ee kadabatagga miisaaniyaddii qaranka iyo mashaariicii dowladda, iyadana aada buu runtii u faahfaahinayaa.